Dhagaxdhigan dhismahan cusub ee laga gelinayo xaafadda Guulala ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mawlid Kayse Maxamed, iyo xogeyaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Axmed Daahir, ayaa ku ammaanay bulshada degmada Ibraahim Koodbuur kaalinta waxgoolka ee ay ka qaataan qaadhaanka lagu dhisaya biriishada iyo waddooyinka.
Degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafaddan Guulalle, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay mujtamaca kale ee ku nool caasimadduna ha ku daydaan dadweynaha sharafta leh ee iyagu contributionkoodii soo dhammaystirtay, ee dowladda dhexe iyo dowladda hoose midnaba aan waxba ka sugin, ee gacantooda iyo jeebkooda isticmaalay, ee dowlad hoose ahaan iyo maamul caasimad ahaan, maayar ahaan, xildhibaan ahaan intaba doonaya inay la garab gallo oo keliya ama shirkadda aanu ku jeegarayno ama aanu waddada alaamadkeeda loo qaado. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Haddii aad wax isku geyseen oo idinku aad wax isku darsateen, annaguna aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, aadna waan ugu faraxsannay. Waxaan leeyahay dadweynaha kale ee degan caasimadduna ha ku daydaan saa dadweynaha reer Koodbuur ay wax iskugu dareen ee ay wax iskula qabsadeen. Waxaanan qabaa runtii inay yihiin dadweynaha ugu cashuur bixinta wanaagsan lena. Iyagoo ugu cashuur bixin wanaagsan ayay haddana waxqabadkana ayay ugu heelan yihiin. Degmada Koodbuurana waxaan leeyahay, golahana waan horgeyn doonaaye, in loo aqoonsado xaafaddii waxqabadka waa arrin guulahoo lagu farxo. Wixii dambe ee ay u baahan tahay xaafadduna si wada jir oo annaguna aan idinkala shaqaynayno ayaan idinkala shaqaynoo diyaar baanu idinku nahay.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay dadaaleen bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur, maadaama oo ay keeneen qaaraankii lagu dhisi lahaa dhismahaasi.
Dadweynahan degan xaafadda Koodbuur, qayb ahaan qaybta Guulalah, oo sameeyey wax mucjiso ah oo ah awal waxaa laga sugi jiray dowladda, waxaa la odhan jiray bariishka dowladda dhexaa laga sugaya, dowladda hoose iyagu soo urursaday qaadhaankii oo dhan isagoo dhammaystiran inay dowladdu la eegtay la habaysana ula yimid. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha. Insha Allahu tacaala bariishka markaanu dhigno labada wadda ee dhinacyada kaga xidhan, wixii caratuulaya wixii kale annaguna waanu iska gacan siin doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Mujtamaca kalena inay ku daydaan ayaanu ka rajaynaynaa. Shirkaddana waxaan leeyahay waxaanu idinku eegi doonaa, idinku kormeeri doonaa nashqadii aad soo samayseen iyo tayadaad samaysaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan xaafadda Guulalle ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo Sheekh Cabdalla ayaa xusay inay bariishkan uu muhiimad u leeyahay isku xidhka adeegyada bulshada ee degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Mas-uul ka socday ee shirkadda fulinaysa dhismahaasi ayaa sheegay inay dhisi doonaan biriish taya leh oo casriya.